Well, Jamea Harris was just 23 years old. She was a mother. She had a 5-year-old son. Her family tells me she is loved by so many. Every person I spoke with today say this is just heartbreaking.
I swear. Pray for you, man.
In the world.
Dhacdada maanta aan idin wado waxay ka dhacday waddanka Mareykanka. Dhacdadaas ayaa gilgishay dhammaan shacabka waddanka Mareykanka. Taa dhacdadan aniga akhrinaya xitaa waan la yaabay. Intaan idin sheegin muuqaalka, waxaan idinka codsanayaa inaa muuqaalka like-ta saartaan, kana subscribe inoo saar. Waxaan ku guda jirnaa wadada aan ku gaari lahayn 10,000 oo subscribe. Dadeena waxay ku bilaabanaysaa Darius Miles. Noloshiisii hore waxay ku bilaabatay Washington DC, halkaas oo ku dhashay Oktoobar 6deedii 2001dii, kadib markii uu kasoo qayb galay akademiyada fara badan oo ay ka mid tahay akademiyada uu kasoo qayb galay akademiyada IMG. Akademiyada Bradenton, Florida ayuu madax ka ahaa. Waxa uu ka mid ka ahaa kuwa ugu sharafta badan iyo ugu caansan ee jaamacadaha waddanka Mareykanka. Waxa kale uu caan ka ahaa waxay ahayd kubadda cagta, barnaamijka iyo dhaqanka isboortiska ee xiisaha leh. Magaaladu waxay heshay caanimo aad u weyn kooxdeeda kubadda cagta ee Alabama Crimson Tide oo leh taariikh qani ah iyo guul taageero go'ay. Darius Morris waxa uu ahaa ciyaaryahanka kubadda kolayga ee Alabama Crimson Tide oo leh taariikh qani ah, guul iyo taageero u go'ay. Darius Miles wuxuu ahaa ciyaaryahanka kubadda kolayga ee Alabama Crimson Tides in ka badan 3 sano. Marka dugsiga sare waxa uu ku dhamaystay labo uu siiyay saddex xiddigood. Sidoo kale waxa uu haystay 159 darajo oo caalami ah oo uu lahaa dalabyo ka yimaada Georgetown, Steel Hall, Rhode Island iyo Ronti, laakiin waxa uu doortay Alabama. Wax yar ma uusan ogeyn doorashadu waxay soo afjari doontaa xirfadiisa kubadda kolayga. Dilka naxdinta leh ee Jamea Harris inta uusan dhicin waxay ku dhawaaqday Axadii Janaayo 15kii 2023, waxay ku dhawaaqday xilka qaadis Darius Miles uu jira Crimson Tide. Kooxda kubadda kolayga hadalkoodii ayay ku sheegeen dareen qalbi furan oo loo qabo qoyska, jaamacadda iyo asxaabtii arrintan saameysay. Dhacdo laga cabsi qabo oo aanan la cafin karin. Miles wuxuu joogay Alabama si uu uga qayb galo ciyaarta LSU ee Columena College Sabtidii oo ay wehelinayaan kooxda. Si kastaba ha ahaatee, ciyaarta ka hor isaga mar hore ayaa laga saaray kooxda xil ciyaareedkan sababtoo ah dhaawac canqowga ah oo xadiday ciyaartiisa. Dhibaatooyinka bilowgii hore. Intaas waxaa dheer, Miles waxay ahayd inay seegaan qaar ciyaaraha sababtoo ah shakhsiyadiisa oo awgeed. Waxaa shaaca ka qaaday tababare Knight oo sheegay in ninkan uusan dheeli karin wax ka badan 6 daqiiqo ciyaar kasta oo aan lahayn muuqaalo bilow ah. Kulankiisii ugu dambeeyay wuxuu ahaa Diseembar 20kii ka dhan ah gobolka Jackson. Xil ciyaareedkan waxa uu ka qayb galay oo keliya 30 ciyaarood iyo waxa uu ku bilaabmay 17 ciyaarood ciyaar kasta. Sida ay sheegtay hooyadiisa oo lagu magacaabo Tracy Darius, waxa uu ku arkay inuu dareemayo dib u soo noolaasho. Fiidnimadii Janaayo, nin lagu magacaabo Michael oo ah saaxiibka Miles ayaa jeclaaday inuu ku casuumo casho sharaf. Labadan waxay isla soo dhigteen dugsiga dhexe waxayna wadaageen xiriir qoto dheer. Michael waxa uu hayaa riyooyin raadinta xirfadda NFL ee isku duubnidiisa. Boggu waxa uu u soo bandhigay xiise badan waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka turjumaya dareenkiisa, sida daafaca da'da yar ayaa si xamaasad leh u raadinaya shaqaaleysiintiisa kulliyadda intii sare. Waxa uu ballan qaaday McDaniel College, dugsiga qaybta saddexaad ee Westminster, Maryland, oo si xamaasad leh loo filayay isagoo bilaabaya socdaalkiisa kubadda cagta. Waxa uu ka soo jeedaa magaalada Fircon ee Birmingham. Gabar lagu magacaabo Jamie Harris oo jirta 23 sano. Nolosha sheekada dilka Jamea Harris waxa ay ku bilaabatay dabaaldegga Tuscaloosa. In ka badan lambarka afraad ee ragga Alabama, kooxda kubadda kolayga ayaa xukumay 6% ilaa 66 ka dhanka ah guul LSU. Waa maxay waxqabadka? Inkastoo Alabama waan ognahay nambarka magacooda ku ag yaalo ayaa leh 4, laakiin hadda waan wada ognahay. Qof kasta waxa uu Jihaystay dhanka xariijinta Strip, waxayna ku taalaa galbeedka Jaamacadda Alabama iyo xarunteeda tahay Jaamacadda Boulevard. Waa degmada firfircoon ee caanka ka ah tafaariiqda iyo qurbaanada nolosha caweyska, oo ay weheliso saaxiibteeda Cedric Johnson iyo ina adeerkeeda Asia Humphrey. Waxay timid safarkan habeenkii, waxay ku biiraan khadka bannaanka ah. Halkaas waxaa joogay Darius Miller iyo Bradley. Sidoo kale waa la joogaa. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii khadka uu ahaa muddo aad u dheer kadib, Miller waxa uu go'aansaday inuu aado maqaayadii halkii ay go'aansadeen. Sida uu sheegay qareenka Darius James, waxaa la xaqiijiyay in jaamacadda kooxda gruubka iyo Darius ayaa ku soo dhawaaday midba midka kale saqdii dhexe, laakiin waxa ay sameeyeen lama falgelin. Cedric waxa uu go'aansaday inuu sugo halkaas oo loogu talagalay cuntada in lagu sugo. Jama iyo Asia waxay soo laabteen halkii subaxnimo. Darius waxa uu fariin u diray Miller oo weydiiyay halkii uu joogo. Kooxdii Darius ayaa baarka ka soo baxay oo bilaabay inay ka gudbaan wadada. Michael ayaa yaryara socday ka hor kuwa kale, hagaajintii daboolka jaakadiisa markii uu jeebka agmarayay meesha Jama iyo Asia ay fadhiyeen. Sida ku cad markhaatigii maxkamadda, Michael ayaa la joojiyay jeebka oo bilaabay qoob ka ciyaar si aad oo sakhraansan oo ka yimid Tukwila. Cedric ayaa lagu wargeliyay booliska markii uu damcay inuu weydiiyo Michael si uu uga tago. Michael ayaa ku celiyay sheegashada "Garanaysid qofka aan ahay, ma garanayo waxa aan sameeyo." Qareenka Darius waxa uu sheegay inuu isagu ahaa kii isku dayay si loo yareeyo xaaladda, iyo Bradley waxay xaqiijisay sheegashadan. Asia ayaa markhaati ka ahayd dhacdadan. Ma aysan maqlin Darius oo wax sheegaya qof kasta oo jeeb ku jira, sida uu sheegay booliska inta ay isdhexgalka ku jiraan. Midkoodna Jamie ama Asia waxay wax u dhiibeen Cedric, kaasoo ku fadhiistay kursiga dambe ee Cedric. Wuxuu ku adkaystay inay cunto tahay, laakiin Darius ayaa sheegay boolisku inuu watay qori, sida uu sheegay markhaati boolisku halkii subaxnimo iyo bar subaxnimo. Darius waxa uu fariin qoraal ah u diray saaxiibkiisa Miller oo uu codsanayo isaga inuu qorigiisa keeno, sababtoo ah sida ay yihiin waxaa dareemay hanjabaad shakhsiyaadka qaar. Qareenka Darius waxa uu sheegay in Cedric uu xanaaqay sababtoo ah Michael oo qab qoob ka ciyaar jeebka hore ee uu horseeday inuu ka baxo guriga uu kala hadlayo asxaabtiisa wadada heerarka. Kadib wadashaqeynta, Cedric waxa uu ku soo noqday jeebka oo waxa uu la kaxaystay nalka hore inta lagu jiro waqtigaas halkii subaxnimo iyo 43 daqiiqo. Baabuurka Miller ayaa halkaas imaaday, waxa uuna dhigay baabuurka Bradley gadaashiisa. Kadibna Darius waxa uu ka baxay baabuurka Bradley, baabuurka isku dayay inuu ka baxsado jeeb. Jama ayaa u leexday dhanka bidix wadada Bara, kadibna u soo jeestay soo socda si aad u istaagto gadaashiisa baabuurka Bradley. Kadibna Darius waxa uu ku noqday baabuurkii Miller iyo albaabka rakaabka furan dhanka midig, halka Michael waxa uu ku fadhiistay Darius bidix. Sii waday raadinta iyadoo loo marayo dharka qaar ee baabuurka ku salaysan. Markhaatigii maxkamadda ayaa ku howlanaayeen wadahadalka ku saabsan Wade kuleylka ku jira koofiyadda iyo haddii ay jirto wuxuu ahaa mid ah oo tilmaamaya haddii qoriga loo raray sida uu rabo Jaime. Koontada SRI ee Miller ayaa ku dhaxay gudaha kiisa baabuurka oo dhan oo aanan weligiis samayn la xiriira qoriga. Sidoo kale si buuxda ayuu u helay isagoo lala kaashaday booliska markii dambe. Darius oo u soo dhawaaday saaxiibtiisa isagoo hagayo iyada iyo saaxiibkeeda waxay u jeedeen luuqda gadaasha meesha ay la dhigo. Kadib waxa uu joogsaday labada baabuurtii Bradley iyo Miller ka hor isagoo hoos u sii socda wadada Garay. Markii uu sii socday jeebka ayuu daboolkiisa kor u qaaday, laakiin way ahayd hoos markii uu mar kale soo maray. Halkii 45 daqiiqo subaxnimo, Michael waxa uu ku noqday Garay wadada oo u jihaystay dhinaca darawalka dhinaca jeebka uu weli ahaa meel la dhigay gadaashiisa baabuurka Miller. Wax yar kadib markii Michael u soo dhawaaday rakaabkii dhinaca baabuurka ayaa rasaastii ugu horeysay lagu riday. Inta lagu jiro dhageysigii Febraayo 21-deeda, Tababaraha booliska Tuscaloosa Brenda C. Pepper ayaa bixiyay marag oo ku sheegaya in Michael ayaa ahaa qofkii ugu horeeyay ee rasaas ku furay. Chip ayaa u jawaabay Michael. Cedric waxa uu kaga aargoostay rasaas ku salaysan caddaynta muuqaalka ayaa la arkay kadib markii laba xabadood la riday. Michael ayaa dhacay markhaati furka maxkamadda. Dib u dhaca ayaa tilmaamay taas oo Michael ayaa ka dhacay ayaa dhaawac ka soo gaaray rasaasta garabka. Isla markii ay rasaasta ugu horeysay waxaa la maqlay baabuurka Michael oo dardargelinaya iyo goobta. Muuqaalka kale ayaa muujinaya in Michael uu ku orday jidka Gray Street iyo galay luuqa dambe Iliga Hounds goobta baakinka isagoo qorigiisa ku ridaya goobta Chip. Dhacdadan oo kale rasaas ayaa dhacday, sidoo kale waxay ku dhufteen muraayadda hore ee baabuurka Miles. Baabuurka waxa uu saarnaa rakaab aan la magacaabin. Caddaynta sawirka waxa ay muujisay godadka rasaasta muraayadda hore ee baabuurka Miles, mid saaran yahay dhinaca hoose iyo mid kale oo ku yaala bartamaha dhinaca rakaabka. Sida Michael, Cedric iyo Miller labaduba way carareen. Waxaa loo sii jeeday Cedric oo u leexday bidix. Jaamacadda Boulevard ayaa socday Champions League ee ka soo horjeeda Bryant Denny Stadium, halkaas uu ku sugnaa wuxuu la kulmay booliska si naxdin leh. Waxaa la helay Jema isagoo meyd ah oo ku dhex jira baabuurka rakaabka. Kursiga jeebkeeda ayaa la shaaciyay. Darius wuxuu ahaa shaqsiga bixiyay Michael qoriga, laakiin waxa uu ku adkaystay in uu isaga waxaa loo bixiyay ujeedooyin ilaalin. Ma aha ujeedadu inay tahay in qof wax dhan la waxyeeleeyo. Qareenka Michael ayaa sidoo kale ku dooday taas Michael oo uusan bilaabin rasaasta, isagoo caddeeyay in Cedric uu ahaa kii ugu horreeyay ee bilaabay rasaasta. Si kastaba ha ahaatee, dab furan iyada oo aan loo eegaynin cidda rasaasta ugu hormarisay ayaa ku riday natiijo naxdin leh. Kamala Harris oo aanan isbedelin ayaa weli ay da' yar lama hadlan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lagu wargeliyay in aysan suurtagal ahayn. Saacaduhu way socdeen oo markii hore boolisku u xaqiijiyay Track in Miles uu wada shaqayn la lahaa. Markii hore waxay ku hoos jireen aragtida in dhawaan la sii dayn doono, laakiin xaaladdu waxay yeelatay weji lama filaan ah. Maamulka ayaa shaaca ka qaaday in intaas ka badan waxaa soo baxaya caddeymo ku kalifaya in ay soo baxaan dib u eegid. Ugu dambeyn, booliska la soo noqday markii culayska badnaa ahaa. Miles waxa uu wajihi doonaa dacwado dil ah toogasho Alabama iyadoo la isticmaalayo hub wax dila. Dhibanaha ayaa saaran baabuur waa mid ka mid ah qodobada keeni kara mid aad u daran. Lacag in dhawaan la sii dayn doono, laakiin Drag iyo Down goobjoog ka ahaa Miles ayaa laga soo saaray xafiiska sheriff. Gacmihiisa waxay ku xirnaayeen katiinado aad u adag. Inta lagu jiro dhageysiga dacwadda, Derrick Harris iyo Annie Michael waxay bixisay marag xaqiijin ah maxkamadda inay xaqiijin doonaan wiilasha wada shaqayn buuxda la leh dhammaan Bond. Codsiga carruurta Miles iyo Michael lagu soo oogo. Michael iyo Miles ayaa wajihi doona kala gooni tijaabooyin sida dambiilaha dhalinyarada ah. Codsiga waxaa loo gudbiyay Michael. Kiis dil toogasho ah ayaa kadibna shaabadeysan oo ka hortagaysa gelitaanka dadweynaha ee maxkamadda. Diiwaanada waqtigaas Michael. Hadda waxaan ku rajo weynahay in garsooruhu uu bixiyo kiiskiisa uu wado dhalinyaro ah. Sida uu dhigay sharciga Alabama, waa in garsooruhu oggolaado codsi Michael maxkamadeyntiisa kuma lug lahaan doono xeerbeegga. Haddii ay dhacdo xukunka, garsooraha wuxuu wajihi doonaa ugu badnaan 3 sano oo xarig ah iyo kiiskiisu wuxuu ahaan doonaa mid lagu akhrin doono dadweynaha. Si kastaba ha ahaatee, u fiirso inaad hore u socoto. Haddii garsooruhu diiday codsiga Michael, wuxuu noqon lahaa loola dhaqmi lahaa raasamaal kasta oo kale oo qaangaar ah, tuhmanaha dilka iyo suurtagalnimada. Dhanka kale, kulanka ciqaabta dilka codsiga dammaanadda Darius waxaa la diiday inuu hogaamiyo in xabsiga lagu sii jiro muddo dheer marka la eego Michael. Waalidiinta James Harris ayaa dareemay dareen nafis ah markii uu taas maqlay. Codsiga dammaanadda.
Darius waa la diiday hal mar in ka badan. Go'aankaasi waxa uu soo bandhigay fasalkiisa. Waxaa jira suurtagalnimada in garsooruhu uu awoodo dib u fiirsasho iyo garaanta Darius carruurta dhowr bilood. Si kastaba ha ahaatee, waqtigan xaadirka ah, waqtiga labadaba Michael iyo Darius ku sii xirnaan doonaan hubaan. Xaaladdu aad bay u miisaan culus tahay labadaba qoysaska marka ay socdaan sharciga. Nidaamka rajada laga qabo in lagu sugo waxa ugu fiican natiijooyinka suurtagalka ah ee wiilashooda. Dabeecadda la xidhiidha ee kiiska Michael ayaa ku daraysa lakabka dheeraadka ah ee kakanaanta ka tagay dhinacyada walaacsan. Wararka cusub, rajada Michael in laga oggolaado xeerka dambiilaha dhalinyarada ayaa u soo bandhigay fursado in burburinaya midkoodna jumlad dabacsan ama khamri. Cawaaqibta kala karta dilka ayaa lagu eedeeyay go'aanka gacmaha garsooraha oo ay tahay inuu si taxadar leh u qaato miisaamo caddaynta iyo duruufaha ku xeeran kiiska inta lagu qoysaska Michael iyo Darius waa ay adkaysteen dhibaatada shucuurteed ee aragga kuwa ay jecel yihiin ayaa sharci ka dambeeya. Nidaamku waxa uu noqon karaa mid gaabis ah oo adag, iyagoo ku reebaya xaalad limbo ah. Kooxda kubadda kolayga ragga iyo iyada dadka yaqaana isla habeenkaas ayaa hoggaaminaya silsilad xun dhacdooyinka si ay ugu furmay 8 daqiiqo oo keliya. Sirta go'aam in shirar lama filaan oo dhan isoo baxay murug murug leh. Dhacdooyinka ka taagan saameynta qof walba ku lug leh. Muuqaalkan halkaas ayuu ka egyahay. Dhacdadan waxaa u maleynaya inaa fahantay. Uu kusoo gaaro muuqaalka, like, subscribe. Maca salaama, nabadgelyo, wixii dhan isku dardarso.